Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Xaalad deganaan oo caawa laga dareemayo bannaanka magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo kadib dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay. Ciidamo ka tirsan Jubbaland oo lagu qabtay dagaalkii maanta ka dhacay qeybo ka mida gobolka Gedo. Maamulka Beled Xaawo war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay bannaanka magaaladaasi. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaq ciidan oo lagu qabanayo magaalada Awdheegle ka wada Shabeellaha Hoose. Taliska militariga iyo maxkamadda ciidamada oo sheegay inay tillaabo adag qaadi doonaan. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax magaalada Muqdisho lagula egtay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Dibaddana waxaa ugu dooroon suxufiyiintii Israa'iil ay ku xasuuqday Gaza oo la aasay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen ay soo gelayso Talaado, taariikhdan waxay ku beegan tahay 8-da bisha, waa 11-ka Agosto 2025. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabno xaaladda magaalada Balad Xaawo, wararku waxay sheegayaan, wararka ka imaanaya tuulada la yidhaahdo ee Amiin ee bannaanka magaalada Balad Xaawo ee sheegaya in halkaasi caawa degan tahay kadib dagaal xoogan oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku dhex maray halka. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay, sida warku sheegayaan, khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ha yeeshee cid si rasmi ah ee iminka u maamuleysa lama ogaya leeyahay, sida wararku ay sheegayaan. Baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahiyey sawirada saraakiil ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasi oo qeybtooda geeriyooday halka qeybta kalena ay dhaawacmeen. Saraakiisha Jubbalandna qaarkood waxaa lasoo warinayaa inay geeriyoodeen. Sawiradooda baraha bulshada lagu baabiyey ama lagu baahiyey waxaa ku xusan ayaa laleeyahay dhimashada mid ka mid ah saraakiisha maamulka Jubbaland. Sidoo kaleeto saraakiisha dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska Balad Xaawo, Aadan Dhafoore ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale saraakiil kale oo magacyadooda aan la sheegin. Waxaana xusid mudan in ciidamo badan oo maamulka Jubbaland ka tirsan ay isku dhiibeen dowladda, halka tiro yarna ay u baxsadeen dhanka Mandheera oo maalmo ka hor lasoo ceeriyey. Dhanka kaleetana haddii aynu eegno, ciidamada ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu qabtay dagaalka maanta ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan la diyaara.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaal xoogan oo ka dhacay bannaanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada qaranka ee ka howlgala gobolka Gedo ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen maleeshiyaad ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe, sida lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafeedka ayaa u qornaa sida tan: Aroornimadii hore ee saakay ayaa maleeshiyaad ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe uuna hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan waxa ay weerar gardarro ah kusoo qaadeen fariisimada ciidamada qaranka ay ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada qalabka sida ayaa si guul ah isaga caabiyey weerarkii, waxayna kala eriyeen maleeshiyaadka, iyagoo gacanta ku dhigay 10 ka mid ah maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Ciidanku waxay sidoo kale si buuxda ula wareegeen goobaha weerarka laga soo abaabulay. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: intii lagu guda jiray howlgalka difaaca waxaa ku shahiiday laba ka mid ah geesiyaasha ciidamada xoogga dalka oo kale ah laba xidigle Maxamed Xasan Guutaale iyo dable Cali Maxamed Gooni. Waxaan eebba uga baryaynaa in shahiidnimada ka aqbalo. Saddex askari oo kale ayaa ku dhaawacantay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
War-saxaafeedka sidoo kale waxaa lagu yidhi: Wasaaradda gaashaandhiggu waxay si adag u cambaareynaysaa ficilada guracan ee ay ku kaceen maleeshiyaadkaas. Waxay sidoo kale bogaadinaysaa ciidamada xoogga dalka sida xirfadda iyo geesinimada leh ee ay u fashiliyeen iskuday lagu carqaladeynaya amniga iyo midnimada dalka. Ugu dambeyntii, war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Wasaaraddu waxay si cad uga digaysaa maleeshiyaadka uu qalday Axmed Madoobe inay hubka dhigaan kana waantoobaan ka qayb qaadashada falalka lagu beegsanayo jiritaanka qarankooda. Waxaa sidoo kale shacabka gobolka Gedo ugu baaqeynaa inay garab istaagaan ciidanka qaranka iyo taliyayaashooda si looga hortago khatar kasta oo kusoo fool leh amniga dalka, ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Saaka ayay ahayd markii dagaal xooggani uu dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee taabacsan Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale maleeshiya ka tirsan ciidamada Jubbaland oo dhankooda iyaguna taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana weli muuqata inay cirka iskusii shareerayso xiisadda udhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Isla wararka magaalada Balad Xaawo aynu ku guda jirnaaye, maamulka magaalada Balad Xaawo ayaa war ka soo saaray dagaalka maanta ka dhacay banaanka magaaladaasi. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii saaka iyo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ku dhex maray tuulada Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shariic Cabdulaahi Cabdi Kayna, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beled Xaawo, ayaa waxauu sheegay in maleeshiyaadka amar qaatay Axmed Madoobe ay saaka soo weerareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay in maleeshiyaadkaasi ay jabeen. Qaarkood ayuu sheegay in gacanta lagu dhigay, halka qaar kalena ay u tallaabeen xuduudka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Kenya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu tacsi u diray ehelada dadkii saaka ku geeriyooday dagaalkii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ku dhex maray tuulada Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shariic Cabdulaahi Cabdi Kayna, ayaa waxa uu baaq u diray dowladda Kenya, isagoona ugu baaqay in dowladda Kenya looga baahan yahay in ay dowladda usoo gacan geliso maleeshiyaadkii saaki weerarka ku soo qaaday ciidamada dowladda, islamarkaana u baxsaday magaalada Mandheera. Waa kan gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shariic Cabdulaahi Cabdi Kayna, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Degmada abaara 11-kii iyo barka markay ahayd waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah iyo ciidanka xoogga ciidamada qalabka sida ee dowladda. Muddo aan ku qiyaasay 48 saacadood waxaa jarnaa biyaha ama beebka soo gala degmada Beled Xaawo oo ay jareen ciidamadaas maleeshiyaadka ah, oo runtii aad ay caqabad ugu noqotay bulshada reer Beled Xaawo sharafta leh. Caqabadaas markii ay dhacday kadib, saaka ciidamada qaranka oo difaacyadoodii ku sugan waxaa soo weeraray ciidamadaas maleeshiyaadka, kadibna way jabeen, waxay galeen gudaha Kenya. Runtii meeshaas waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. Waan ka tacsiyeynayaa labada dhinacbo, saraakiishii ku dhimatay dagaalka iyo askartii qaranka ee ku shahiiday dagaalkaas iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay kuwii dhintay labada dhinacba ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana watacaala ha u bogadhayo. Waxaan rabaa in aan u sheego ciidamada qaranka iyo geesiyaasha ah, dadka dhaawaca ee aad qabateen, raggaas dhallinyarada ee dhaawaca aad qabateen, si fiican ha loola dhaqmo, si fiican ha loola tacaalo, isbitaalka macnaha xarada ha la keeno. Insha Allah annagana Ilaahay haddii yiraahdo waxaan waafajin doonaa sida caadiyan sidii horeba aan yeeli jirnay in aan dhaawacooda lasii tacaalino, diyaaradda aan saarno. Sidoo kale qalabka dowladda iskale ayadana ha lagu soo simo gacmo ammaan ah sidii marka horeba aad samayn jirteen. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya ciidamada qalabka sida ee runtii guusha ka keenay hawshii dhacday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mar kale aan idin mahad celinaya. Waxaan kaloo rabaa fariin inaan u diro dowladaha dariska aan nahay, gaar ahaan dowladda Kenya. Runtii raggaas maleeshiyaadka ah waxay la soo galeen gudaha magaalada Mandheera, waxay la soo galeen gaadiidkii dowladda iyo hubkii dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama daris walaalo aan nahay, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga oo bad qaba gaadiidkaas iyo hubkaas in ma garanaysaa dowladda Soomaaliya in ay kusoo wareejiso. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga dhalinyarada ah, horeyna aan ugu diray, waxaan idin leeyahay wax dembi ah oo aad laydin haysta ma jiraan. Soo noqdo, dalkiina kusoo noqdo, degmadiina kusoo noqdo, qarankiina kusoo noqdo. Cafis baa la idiin fidinayaa. Wax kastoo ka dhaca gobolkan, gaar ahaan degmada Balaxa, mas-uuliyadeeda aqriya adduunba waxaa iskale ninkaas Axmed Madooba iskale. Wax dembi adig kama lidiin.
Kusoo laabta dalkiina, kusoo laabta degmadiina, isu soo dhiiba dowladdiina, waa la idin qarameyn, wax dhibaatana liima geysanayo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan u dirayaa baaq shacabka degmada Beled Xaawo ee runtii garab istaagga macnaha quruxda badan u muujiyey ciidamada qalab.
Hadalka guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa ku soo aadaya iyadoo subaxnimada hore saakay tuulada Amiin ee duleedka magaalada Beled Xaawo uu ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe.
Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqay ciidan oo lagu qabanayo magaalada Awdheegle waxay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, taliska militariga iyo maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadayaan askarta ee ku sugan ama askarta inta badan la shaqeysa Al-Shabaab. Wariyeena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka la diyaara.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Bariire, ayaa waxaa la warinaya in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AUSSOM ay sameynayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, kaasi ay ku doonayaan inay ku qabtaan magaalada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladaasi in muddo ah waxaa maamulaya oo ku sugan dagaalmayaasha Al-Shabaab, inkastoo dadkii ugu badnaa halkaasi ay ka barakaceen maadaama ay ka baqdin qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u ruqaansadeen dhanka Awdhegle si halkaasi gacanta ugu dhigaan islamarkaana looga saaro Al-Shabaab magaaladaasi. Ilwareedyo ayaa wariyey in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen gudaha Awdhegle, halkaasi oo ay ka baqdeen in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay ku dagaalamaan islamarkaana dhibaatooyin xoogan uu kasoo gaaro. Wararka waxaa intaa ku darayaan sidoo kale oo ilwareedyadu ay xaqiijinayaan in shabaabkii ugu badnaa halkaasi ay ka baxeen, balse ay joogaan tiro yar sida hadalka ay u dhigeen. Madaxda ugu sarreysa howlgalka AUSSOM oo booqasho ku tegay magaalada Bariire ayaa waxay shaac ka qaadeen in maalmaha soo aadan ay Al-Shabaab ka saarayaan magaalada Awdhegle, islamarkaana gacan ku haynta magaaladaasi dib loogu soo celinayo dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tiirka cadaaladda la geyn doono askari weliba oo ku caddaada inuu xiriir la leeyahay dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato, yooma min alayaami banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhankiisana waxa uu shaaca ka qaaday.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadou doonyo ha lahaado, nuucou doonyo ha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana. Runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambay doontaa.
Dhanka kale, haddiinu eegno, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax magaalada Muqdisho lagula eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wariyeena Cali Aadan Axmed ayaa warka noo dhamaystiraya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan booliska oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaa la tilmaamay inuu geystay khasaare kala duwan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso oo haleeshay gaari ay wateen ciidamada booliska, waxaana ka soo gaaray khasaare u badan dhaawacyo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in lix askari ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha degmada Dayniile, iyadoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa gaaray laamaha ammaanka, iyagoo bilaabay baaritaano kala duwan oo ay ku baadigoobayaan cidda qaraxaasi goobta gelisay ee khasaaraha ka soo gaaray ciidamada booliska. Ilaa hadda kama hadlin qaraxan taliska ciidamada booliska iyo kan maamulka degmada Dayniile, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa iyadoo bilihii lasoo dhaafay ammaanka magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey oo laga hortegay dilalka iyo qaraxyada sidaan oo kale uga dhici jiray.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeenadii Kulmiye magaalada Muqdisho. Bal markaan haddiinu eegno wararka ugu waaweyn caalamka, aas ayaa loo sameeyey shan wariye oo ka tirsan Al-Jaziira, kuwaasi oo ka mid ahaa toddoba qof oo lagu dilay weerar Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Gaza, sida uu sheegay mid ka mid ah telefishinada ka howlgala dhanka ee dabcan Al-Jaziira Gaza ayaa sheegaya inay beegsadeen wariyaha ama wariye 18 jir ama waa 28 jira lagu magacaabo Anas Al Shariif, iyagoo ku eedeeyey inuu ahaa madaxii unuga argixisada Yahuuddu siday sheegeen.
Sidoo kaleeto balse ma aysan bixin cadeymo badan oo arrinka caddeynaya. Sidoo kaleeto waxaa lasoo wariyey inuu ka mid yahay wariyaasha kale la dilay nin la yidhaahdo Shariif, oo isagana u shaqeyn jiray koox warbaahineed Xamaas gudaha Gaza ka hor dagaalka ee ka socda ee gudaha Gaza. Qaar ka mid ah qoraalada baraha bulshada ee dabcan lasoo dhigaya muujinaya in xaalad adag ay ka taagan tahay Gaza. Sidoo kaleetana dhowr wariyayaal ee halkaasi lagu dilay, Yuhuuddana waxay sheegeen in ay argagixisan yihiin, laakiin suxufiyiinta ayaa baraha bulshada qabsaday midadkooda, iyadoo ugu dambeyntii maanta la aasay toddobada wariye. Waa heeg dhegeystayaal, warkii habeenaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Nool kulan.